War culus oo hadda soo dhacay: dowladda federaalka Soomaaliya oo araxda jibisay Somaliland, dal aqoonsan lahaa oo cunaha la qabtay. Maxaad kala socotaa dalka labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland? Qorshayaasha waaweyn ee ay riixayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Maxay yihiin howlgallada waaweyn ee wasaaradda arrimaha dibadda ka wado gudaha dalka laguna difaacaya midnimada iyo wadajirka dhuleyd ee Soomaaliya? Haddaba qodobo waaweyn ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowaada. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday ka hortagga warar waaweyn oo suuqa soo galay, kuwaasi oo ah in Somaliland mar kale dalkii labaad uu doonayo inuu aqoonsi siiyo una aqoonsado dalka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana si weyn kaga hortagtay qorshayaasha Somaliland ee ku aadan in dal ka mida dalalka Afrika ay qorsheynayeen in ay u aqoonsadaan Somaliland dalka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii dambe qalqaale ka waday dalalka Afrikaankana ku qancinaya in Somaliland ay siiyaan aqoonsi baaxad leh, islamarkaana ay la galaan heshiisyo waaweyn oo diblomaasiyadeed, yeeshaana iskaashiyo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha ay ugu wen yihiin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii uu aqoonsiga ka helay Israa'iil waxa uu bilaabay in kaararka waaweyn ee aqoonsiga Israa'iil uu la wareega dalalka Afrikaanka ah, waxaana la tilmaamay in dalka Gini Bisaw oo ka mid a 50 iyo dhowrka dowladood ee dalalka Afrikaanka ah uu la yeeshay shirar gaargaara madaxdooda sare, isla mar ahaantaasina uu ku qanciyey in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, lana yeeshaan iskaashi dhaqaale iyo mid amni. Gini Bisaw ayaana muddooyinkii u dambeeyey quudaraynayay in Somaliland ay u aqoonsadaan dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka wareeshay qorshayaasha waaweyn ee dhex maray Somaliland iyo Gini Bisaw ayaa si cad ay uga hortagtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaynu ogaanay, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad, in uu eraxda jibiyey dhammaan qodobadii ay isku soo aadiyeen maamulka Somaliland ee Gini Bisaw lagu qanciyey in maamulka gooni ogoosadka ah ee Somaliland loogu aqoonsado dalka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Balcad oo galaangal ku leh inta ugu badan dalalka Afrikaanka ah ayaa Gini Bisaw ku qanciyey in Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan, balse ay yihiin hal gobol oo gooni ugoosad ah, islamarkaana in ka badan 30 sano ku dadaalayay in ay noqdaan dowlad gooni u taagan, islamarkaana ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Balcad ayaana taariikho hore hordhigay Gini Bisaw iyo sidoo kale badka iyo dhulka ay ku fadhiso Somaliland. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan, balse ay tahay hal gobol oo gooni isutaa ku dhawaaqay. Haddaba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay araxda ku jibisay Somaliland waxaa si weyn kaga carooday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo muddooyinkii dambe ku dadaalayey in Gini Bisaw ay noqoto dalkii labaad ee Somaliland u aqoonsada dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka reer Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey u dhegtaagayey in ay heli doonaan aqoonsi, islamarkaana dalkii labaad uu noqon doono dal u aqoonsan Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya, afka ayaa juuqda gabay maamulka Somaliland madaxdooda sarsare. Hadda waxa ay mar kale madaxa iskula jiraan in dalalka Afrikaanka ah ay ka dhaadhiciyaan sidii Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen dalka madax bannaan Jamhuuriyadda baaxadda weyn ee Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay juhdigii ugu badnaa ku bixinayso inay araxda ka jibiso qorshayaal walba oo dhankaas iyo Hargeysa laga soo abaabulay ee ku aadan madax bannaanida iyo gooni isutaagga Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanayey, iyada oo maamulkaasi ay soo dirayeen fariimahan jabaada oo ku aadan in Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin aqoonsiyada ay Somaliland ka helaysa dalalka caalamka. Aqoonsigii ay Israa'il ka heleen iyo soo dhoweyntii Yuhuudda waxay abuurtay naceyb baaxad leh oo ay dadka reer Somaliland kala kulmeen dalal badan oo Carabta ku yaalla, kuwo badan oo Afrikaan ah.
Kuwaas oo si weyn kaga xumaaday in Somaliland ay gacanta la gasho Israa'iil oo dhibaato badan ka wada dhulalka Falastiiniyiinta ee Gaza. Haddaba qaar ka mida dalalka Khaliijka ayaa kala shaqaynaya dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay u basaasi lahaayeen qorshayaasha Cabdiraxmaan Cire ee ku aadan in Israa'iil ay ka caawinayso in dalal horleh oo ku yaala qaaradda Afrika ay aqoonsi siiyaan maamulka Somaliland, islamarkaana la yeeshaan iskaashiyo ku aadan dhinaca dhaqaalaha, horumarinta iyo sidoo kale ammaanka. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in dalkii labaad uu aqoonsi siiyey Somaliland kagana hortagtay waxaa si weyn u soo dhameeyey shacbiga Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey taageersanaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hor timaado damac walba oo ku aadan in Somaliland ay yeesho aqoonsi rasmi ah, islamarkaasina ay noqoto dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.